Amray waad igu xigaysaa, isku yara daydayno. Nin horta waxa weeya, marka ugu horeyso horta waan idin xasuusinaya walaalayaal, koleta waddankeena waxaa ku dhacay laba weerar oo fulinimo ah baa ku dhacay. Mid waxaa ahaa kii Laascanood lagu qabsaday, midna waxaa kii madaxtooyada Somaliland lagu soo galay. Labadaba waxay ahaayeen laba ataag oo dhimasho aan ku xasuusanay, dhimasho badan, dhaawac badan iyo maxaan ku dhahay rafaad aan ku xasuusanay weyaan labaduba. Mar walba waxaynu u ducaynaynaa ciidankeenii iyo maxaan ku dhahday inamadeenii dhintay baynu u ducaynaynaa mar walba. Waxaynu la dareennahay aynu la xanuunsananaa kuwa dhaawaca ah. Waxa aynu maxaan ku dhahday la dareennahay oonu garab taaganahay eheladoodii, caruurahoodii agoomaha noqday, caruurahooda iyo eheladoodii aynu iyagana la dareennahay. Maaha marna inaynu runaantii aynu ilowna ma aha. Labada cadow ee axmaq ee Somaliland duulaanka ku ah ee sida gaadmada ah ee fulinimada ay noogu soo yimidna, waxaynu fariid kaleetoon diri karanaa waxa weeyaan waa uun waddankan dimuqraadiyaddiisuna ma baaba'ayso oo kumana cabsanano oo cabsi kama qaadayno. Maxaan ku dhahday, maalin baa buur la galay iyo maxaan ku dhahday Laascaanood baa Soomaaliya huwan kusoo duushay iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood kasoo degay iyo waxaasi maxaan ku dhahday nama cabsi gelinaya, nagamana leexinayaan. Maxaan ku dhahday dariiqa toosan haysana iyo ilaa intan United Nationka aan fadhiisanayno wax maaha. Uma ninbaa waxa laga hayay hadhuur ma beerta haddaan shimbiraha ka baqayo. Qarannimadan Somaliland kumanaan dhawaaqneen, aabayaashu kumay dhawaaqeen haddii inuun ay isleeyihiin caruurtiina ka baqi doontaa Soomaali iyo shurunshuur. Marka horta lanama hor joogsan kara, hanagu lagu ina baan leenahay. Fariintaasoo fariinta koowaad aanu dirayno waxaana weeyaan waa waqti Somaliland marayso. Adduunka waddan kastaana uu soo maraa marxalad noocan oo kale ah ama u dhow ama u eg. Fursaduhu ma dhammaadaan. Waynu arkaynaa in Somaliland la rifayo, waynu arkaynaa in maxaan ku dhahay saaxiibadii Somaliland adduunka ku lahayd la niya jebinayo, qaar loo aamusayo, qaar madaarada laga celinayo, qaar la leeyahay VC Soomaaliya soo qaata. Waynu arkaynaa in dhulkii la iibinayo, la xaraashayo oo Laascaanood la haneeyo, Soomaaliya la siiyey. Waynu arkaynaa in baddii wadahadalkeedu socdo, iyadana la wareejinayo. Waynu arkaynaa hawadii inteeda inoo soo noqotayna iyadana la iskaba raaciyey. Waynu arkaynaa MOU-gii iyo maxaan ku dhahay wax kasta oo aynu adduunka xidhiir la lahayn iyo NDAA ga Mareykanka, MOU-ga Ethiopia, xidhiirkeena maxaan ku dhahday diblomaasiga ee Taiwan, kii UK, wax walba ina halkaa la dhigay oo la fariisgeliyay waynu wada arkaynaa dhammaanteen. Maxayna la gudboon? Waxayna la gudboon uun inagu colkan mani iskuma waafaqsanin cidda uu yahay horta. Yani waxaan ina haystaa inagu dul habsaday islamaba waafaqsanin horta wa ayo, ma argagixisaa, ma faqashbaa, ma wax marka horeba wada shaqaynaya, wada socday oo isku nooc ahbaa. Anu saasaan qabaa inay wada socdeen oy faqash yihiin baan aaminsanay. Dadka kale waxyaaba kale ay aaminsan yihiin, laakiin waa waqti ay qaadanaysaa runtii inaad laga soo kabto. Waanan ka soo kabanana insha Allahu tacaala. Xafiisyadan aynu dooranay inaanu madaxda nagu shaqeysa sida madaxtooyada oo kale waa meelo aynu arki doono xoreyn karan weya. Marka taasaan kaga baxaya walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waa Maxamed, ma hadlay wax badan. Mawduuciisu waxa weeyaan Somaliland daraday soo dhawaaw in adeer bal inantaan soo qabtay baan kusoo dhawaay.
Inaadeer, waan dhowahay. Maxaa haysaan? Ii warraba. Waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaba.
Wallaahi waanu Fiicannahay, alxamdulilah. Xaaladaha ka warrama.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma wax kale inagu soo kordhay filane mise waa intii uu sheekada?
Maya walaalo, waxaanu falanqeynaynaa un xaaladaha jawiga Somaliland.
Wallaahi been maaha, been maaha. Aad iyo aad.
Jawiga ay ku jirtaan ka sheekeynaynay dee.
Aad iyo aad, been maaha jawi
Halkii madaxii Haa.
iyo dee sida inanku wax yar baan kasoo gaadhay.
Madaxii
Wax yar baan kasoo gaadhay inanka, waa runtiisa, dad kala leexday oo inoo wada socday unba sheekadu.
Waa la isku kaan kala qaybiyey.
Aad iyo aad, laakiin equal seen baa lahaa markii hore waddanka u sarreeya, qaarna nidhi xaabad baan idinkula dagaalamaynaa, innagaaba ka raynaan u malaynaya wallaahi.
Waxba kamaynaan reebin. Maxaynu kaga raynay? Ma ii tilmaami kartaa waxaynu kaga raynay, aan kaga guulaysanay, amba aynu ku samaynay adhaxjaba? Innagaa laynagu sameeyey, inaga waxba innagaa laynagaga guulaystay aan aaminsanay, inaga waxba kumaynaan guulaysanay.
Inaad waxaynu kaga guulaysanay horta isku filanay laba xabadood baa inagu wada bilaaban lahaa, ma fahantay? Ta gudaha iyo ta banaanka. Marka waxaynu samaynay tii gudaha, waxaa la yidhi dee adaaba waddanka dhanba hogaaminaya, waxaad la dagaalaysidii waxa kaloo horta halkaas aynu dhabarka kaga jebinay.
Alaala isku bointina halkaa kamaan hadlayn. Ani waxaan ka hadlayaa Majeerteen iyo Dhulbahante.
Hee. Haa, okay. Sida aan u malaynaya seen bay inoo ahaayeen labadaas. Kuwana bay nagaga xumaa. Inaadan kuwana ay nagaga xumaa imika la leefleefaya maaragtay.
Anigu Majeerteerka lala heshiiyey iyo Dhulbahantaha la riixaya laleeyahay waa lagu cadaadinayaa.
Haa.
Dhulbahanta Wuu isa soo dhiibayaa Dhulbahante.
Kuwaasaa ka sii xun. Wallah. Haa.
Haddii Majeerteen lala saaxiibo, Dhulbahantaa isa soo dhiibaya.
Wax ay ka xun.
Alo, salaam calaykum. Ma maqashay?
Maya, waa been, isma soo dhiibayaan. Kuwaasaa inagaga sii xumaa walaal. Waa midi dhul taalo, waa masuubo cid ka soo dhacday, laakiin I don't know waxay loo kala leefleefayo.
Ma maqashay isku filan inaad?
Kuwani mabay fogaadeenba walaal macaan, haddii ay maaragtay kuwani sacabka u tuman markii hore. Ku socda bal inaade. Meel qaylo badan baa
Absolutely, haa. Ku soco Maxamedo.
Horta waxa weeyaan marka ugu horeysa waan islaamayaa akhyaarta qol ku jirta. Marka labaad madaxweynaha ugu qaalisan Somaliland Maxamuud Maxamed Siire ayuu ahaa mugti. Ilaah u naxariisto, u duceeye, faatixada u mara, Ilaahay jannadiinu geeyo, naxariis faatixada u soo mara akhyaartay marka ugu horeysa.
Allah ha u naxariisto.
Yaa. Halgamaa weyn buu ahaa, calanka Somaliland buu ku xadhanaa, 32 sannadood buu Somaliland u dagaalamayay. London buu joogay UK, wuxuu galay keynta Somaliland ayuu dagaalamay, uu dhintay, uu soo xukumay, madaxweyne noqday, si 7 sannadood buu xukumayay, madaxweyne qaali oo ah mugti. Kolkaa Ilaah u naxariisto, annagoo ku faraxsannahay nin aadan madoobaa oo reer xaji oo nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay geeyo fardowsa.
Amiin, amiin, amiin.
May fahanteen? Muuse Bixna waxaa ardaygiisi baa moogtay xilka ka qaaday ee la wareegay.
Bal BS waa xay, bal noo sheeg BS.
Puntland waana ogaan kartaan xaqiiqdiisa. Inankaas inuu baxa maa rabin, soo celiya jawaabahaas isagaa ka jawaabi lahaa.
Adigu markaa adigu ma waxaad leedahay balikaadi, adigu ma waxaad leedahay yacni Puntland buu la shaqaynayay ba? Adigu bal warkaaga caddee, maan fahmin ilaa iyo hadda.
Okay, waan kuu cadeynayaa. Ninkan aan kaaga waramo, hadda dhibaatadan oo kale kumay dhicin, anaa dib inuu ku celinaya 2022 amba 2020 dabayaaqadiisii.
Aniga kuwani ku iyo badan ka bax hadda, anigu arrintan dhacdadan baynu ka hadlaynay.
Ninkan laba jeer baa hal mar baa lagu weeraray Laascaanood.
Eedo.
Xilligii lagu weerarayna waa kuu sheegaya, wuuna isdifaacay, markaa wuu badbaaday.
Galoolow sug iskiin fahansiiya.
Xogta saxdaa baan kuu sheegaya.
Maasha Allah maaha, niga waa galool kala de ninkaad moodaysa maaha.
Dhegeyso.
Walle sorry.
Dhegeyso.
Haye.
Haa.
Marka
War mid yaroo halkan.
Adigu yaa tahay? Galoolow adigu balikaadi, adigu Galoolow soo yarkii Dhulbahante ma tihid?
Ma ihiin aadan dhibaato, anu nin reer Hargeysa baan ahay. Xogta saxdaa baan
No, waan arkay adigoo qolalka Dhulbahantaa ka doodayo, soo ku arkay adigu Dhulbahantaa tahay. Hadow salaam.
Walaal aniga caadi baa afka. De waayo haddaan Habar Jeclo sheegtana waa yaa kasii
Dee maya, ciidagalayaad ka tahay baan ku idhi, ciidagalayaad ka tahay.
haddaan ciidagalo Dee lafahaygo cadcad baa la garanayaa ku aan abtirsada markaa.
Dee abtirso.
Haye waay. Platformka ku jirnaa 300 28 qof.
Maya, ciidagale cidaad ka tahay eeg, ciidagale cidaad ka tahay baan ku weydiiyey. Hadow salaam.
Anigu walaal waxaan ahay nin Cabdi Barya, dhegeyso aan kuu sheego calaamada degane aan kuu dhameeyo walaal. Dhegeyso.
Tihid adoo Dhulbahante oo doodaya baan ku arko wallaahaya.
Walaal, haddaba ma yihi anigu dee qoraabaan ahay, hayla yaabin. Meelahan dooda waan ka doodi karaa, laakiin qof kale inaa igu qaldiso waa macquul.
Okay, waaye waa Garxajis baa lasoo qoray, waaye ku soco. Marka adigu ma waxaad leedahay, bal adigu maxaad leedahay ninkan yaa dilay baad leedahay? Ninkan Etoobiya u shaqaynayay.
Walaal, aan kaaga jawaabo walaal, sidaad u fayara fahantaan. Ninkani horta shaqooyin badan buu hayay. Ninkani horta mar baa Laascaan. Walaalo, aan kaaga warramo. Ninkan horta kow wuxuu meesha u yimi, horta wuxuu kasoo qayb galayay xafladii odayga uu ninkii meesha imiye dee Sool Bari ninkii imanayay gurguuranayay ayuu horta u yimi. Arrintaa uu yimi bay meeshuna ahayd. Kabacdina waxaana sida ay u muuqato waxa weeyaan markii ay dhibaatadii howlihii oo dhan ay dhammaadeen, isagaa laga shaqaystay. Ragga ka shaqaystayna waa rag la baray, waa tiimkiisii uun. Maadaama sidaasoo kalena waxa u dhacday nin
Marka maxaa looga shaqaystay eegada, maadaama uu laba sawiraa uu la sawiraa Firdhiyo iyo ii garo sida la sheegayo wuxuu la sawirnaa baa leeyahay.
Firdhiyo lama sawirin
Bal maasha Allah, war Galoolow, haddaad maqlayso waxbaa kugu furan, bal waxa kugu furan in adeer iska yar hagaaji, waxbaa kugu furan moogtay.
Aniga walaal maahe, waxa weeyaan iyo hooyade hooyo ku furaya dhegeyso.
Maya, headphone aniga ma aha, waa adiga, waa headphone baad sidataa.
Ma wato earphone dhanba, caadi baan u hadlay haddaba ka warrama. Adiga
Ma hadda hadalkaagu yara ma xoogaa saqar baa kula yar socota.
Waa marka adigu hadasho. Eeg hadda baleeg, caadi soo ima maqashaan. Anigu caadi waxba kuma hadlaba, earphone ba kuma hadlay. Eeg hadda waan kuu dhammaynayaa si aa u fahanto.
Bal markaa haa, bal markaa horta arrinta wada hadal oo dhamme, markaas ku weydiisa su'aal. Maasha Allah, bal maasha Allah ukaada arrinta isugu wada.
Haye. Walaal ayn walaal aan ku fahansiiyo, maasha Allah. Horta arrintan waxa weeyaan waxay soo afjaraysay haddaad xogta og tihiin nin beri horena raggii la garanayay dee dhibaatada badnaa afduubtii, magaceeda inaan sheegaan diidayaa, ayaa xilli nin la odhan jiray Cabdifataax ay ku dileen xilligaas. Waa adiga arkaysa ninkii seerafta majaajika loogu dhigayay. Arrimo sidaa isu xidhiidho oo shabakada oo jirta ayaa jirtay. Ninkani markaa tiim howle ka qabsan jiray shaqada Laascaanood ayuu shaqo ku lahaa. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay sirdoon buu ahaa. Mar wuxuu shaqaynayay Etoobiya, mar wuxuu shaqaynayay BX. Haddana markii ugu dambeysay hadda 22-kii waa la dhaawici gaadhay, laakiin wuu isdifaacay. Markaa hub buu haystay, wuu ka badbaaday. Haddana kabacdi waxbaa iga soo baxay. Kabacdi xogtaasaan qayninkaabaan bislaynayaa sida saxdaa marka la eegay aan las garaynaya.
Markaa uun asax, adigu waxaad leedahay hadalkaagu markuu soo gororo, yacnihii qoladii ay wada shaqayn jireen uunbay wax isku qabteen, marka iyagii uunbaa shirqoolkan u sameeyey.
Waa kaa intaas weyn in intaad fahantaan. Midda kalena shaqooyin badan
Okay, waayahay, halkaa ii taadi, halkaa ii taagnow. Marka qolada ay wada shaqaynayeen ee injineerka waan kusinaya, suga. Qolada ay wada shaqaynayeen ma reer Laascaanood ma ka mid ahaan? Qayb reer Laascaanood ka midi ma ku jirtay? Ma laga yaabaa inay ku jirtay, mise waa un BS ta iyo Puntland iyo Ethiopia un?
Ragga Haddaba walaalo, maamo, BS maaha hawsha ma soo gaaraysa. Tiimkii Laascaanood shaqada ay ka wada qabsan jireen weeyaan, awoodda iyo accesskana uu sameeyey, mana iman karta meeshan. Waa sidaas, waa tiimkiisii, waa raggi Laascaanood ku noolaa, waa intaas. Inuu soo noqdona waan rabaa, wuu soo noqday. Siciidna ii weydii, ninkani beegasta ma ka shaqayn jiray? Dhawaa ka haddaan been sheegay macal waa ka hadduu ogyahay, waa xoogaal hadduu garanayo.
Bal Siciido, waad dhegaysanaysa ninkan hadalladu ka hadlayo, maxaa kaaga baxay? Injineer, waan ku siinaya, isuginaad hoostaad ka dhegaysanaysid.
Waa ku salaam, waa dhegeysanaya walaal, waana soo noqday weliba anoo meel usii socdo odaga hadalladiisi baan dib ugu soo noqday. Iyow BSF, BS ma BSF wey BSF aniga kula hadlaya u shaqayn jiray. Inaan ka hadla ma jeclaysan. Ninkan aa ka hadlaysidna wax shaqa ah kuma lahan, waa wada shaqayn jireen oo ah sida sirdoonku adduunku way isdhaafsadaan. BSF na waa sirdoon Maraykanku maalgeliyo, dhaqaalahana bixiyo, mishaarkana bixiyo, logisticska bixiyo, trainingkana bixiya. Waa hay'ad jirta oo maaragtay Puntland ka shaqeysa oo maaragtay wax badan soo shaqeeyana waa ahaa ninkan. Waqti badanna waa uu joogay, xogtaas ma jiraan. Dabcan hadda profilekeyga waxaan soo saaray storygeyga kulankii ugu dambeeyey, weliba videona waa haya, haddaan rabo gabadha si gaara ugu soo diraya.
Halkaa igu jooji. Haye, waa raallo Siciidow, taas marka halkaa igu istaajiso waxaan u baahanahay markii la dhaawacay, markii uu isbadbaadiyey, dhacdadan dhacdii ka horreysay ka jawaab haddaad xoggaal tahay. Intaas baas anuguna kaa rabaa, kabacdi isfahmaynaa.
Ma dhicin, waxaa ka hadlaysid saaxiib.
Haddaba way dhacday. Haddaba dib soo raadi, igula soo noqo Soo raadi.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, weli 2022gii aniga waan joogay, weliba Garowe waan joogay. Weliba shir uu ka qayb qaadanayay oo xaflad ah baanu ku wada kulannay. Weliba waxaan kuu soo dirayaa sawirkiisa, adi si gaara kugu soo diraya, aniga asagoo kulansan baan kuu soo diraya. Anuu maayi dadkan TikTokyada ka hadla iska sheekeeya maayi, oday baan ahay.
War aniguba mayhi aniguba mayhi laakiin maamadan usoo koray.
Saaxiib, ninkan lama soo ninkan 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 maya, ninkan maya, waa fahansanaa saaxiib, ninkan lama soo weerarin, wax halkaas ma uusan imaanin, ma uusan soo gaarin. Shaqada uu markaa hayay markaa Puntland buu joogay uu ka hayay, waana shaqo gaar ahayd oo maaragtay consular ah oo xog ah, Puntlandna ka taageero meelo badan oo sidoon ah, dowladda Ethiopian uu shaqaynayay. Consular ahaan buuna u joogay sida safiirka u fadhiya Somaliland u fadhiya Ethiopia ama Ethiopia u fadhiso Somaliland. Asaga halkaas wuxuu u joogay consular ahaan buu joogay. Dhowr jeer baa layidhi ka bax baa layidhi meesha. Waa la diiday, annaga waa diidnay. Shaqadiisuu sii watay. Haddii cidii dhib gaarsiinayso, anigu waxaan qabaa, aan aaminsanahay ninkan qolo baa si gaara u taargetgelisay oo argagixiso ah. Shaqana waxaa ku lug leh aan aaminsanahay aniga, haddaan kugu soo celinaya, waxaan aaminsanahay kooxda Xasan Sheikh Asadiyaano uu ka mid yahay, kooxdaas Firdhiye ka mid yahay, nimanka xagga jooga Cabdimadoobe ka mid yahay, ragga ninkan taargarday ninkan wey oo dilay oo kala baxay meesha uu ku dilay. Halkaana wuxuu u tegey xog buu u tegey, xogtiina waa uu helay. Inta uusan xogtaa uusan dib oola wadaagin dowladdiisa baa ninkan la dilay. Simple is simple.
Okay, waa mahadsantay Siciido, laakiin xilligaa 22-kii hanjabaadun baa heda, laakiin wax culays oo soo fuulay ma jiro. Okay, saasaan u fahmay. You get it?
Waxba lama yeelinba, waxba mana la dhaawacin, xataa ma uusan imaanin. Laakiin dowladda Soomaaliya markaas baa waxay tiri waa in la xiraa Somaliland iyo muxuu ahaa xilliyadaas waa tii hadallo dagaalo shaansheeda hoosaa socday. Marka in dagaal
Okay, markaa waagaa waa loo hanjabay baad leedahay adigu?
Waa loo hanjabay, laakiin annaga waa diidnay. Waxaan dhahnay wax anagu Xamar lama hoos tagno, wax naga gelina ma jiraan, xor baanu nahay arrimaheena siyaasadda ah. Arrintaasna waa diidnay, sida hadda u diidanahay una diidi doonaa u diidnay.
Okay, waay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan siinayaa bal injineerkan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaam.